Munaasabad xadhigga lagaga jarayay qeybo cusub oo jimicsiga jidhiska ee jiimta loo yaqaano oo isugu jirta qaybtii ragga iyo tii haweenka, laguna soo kordhiyey xarunta ciyaaraha ee Cali Gadhle Sports Center ee bartamaha magaalada Hargeysa, ayaa maanta ka qabsoontay isla xaruntaasi. Waxaana munaasabadan xadhigga jarka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud, xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha baarlamaanka, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo maamulka sare ee xarunta ciyaaraha ee Cali Gadhle. Ugu horeyna waxaa munaasabada xadhigga jarka hadallo ka jeediyey Cabdiraxmaan Yaasiin Cali, maamulaha xarunta Cali Gadhle Sports Center, isagoo ka warbixiyey ujeedada dhismaha jiimtan cusub ee casriga ah.
Cali Gadhle Gym waa meerada casri oo aad iyo aad loo qalabeeyey, lana keenay qalab casri oo original ah, kuna taalo bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha iyo wasiirka maalgashiga, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo xildhibaan Dayib, siday noo sharfeen in nagula soo qayb galeen. Mahadsanyiin. Runtii Cali Gadhle Group waa group aad iyo aad u weyn, waxqabad badan iyo maalgelin badan waddanka wada, kaasoo shaqaalo abuur iyo wax badan sameeyey. Gymkan oo aad iyo aad u casriyeysan lagana furay bartamaha magaalada Hargeysa, kaasoo ku yaala Cali Gadhle Stadium gudihiisa. Waxaan kaloo mar kaloo mahadnaqaya martisharafka nagala soo qayb gashay iyo intii alaaliintii ka soo qayb gashay hawsha intaan leeg. Waad mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo weliba xildhibaan Dayib oo ka tirsan mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, iyagoo dhammaantood bogaadiyey maamulka xarunta ciyaaraha Cali Gadhle adeegyada hufan ee ay dhalinyarta iyo waayeelkaba usoo bandhigayaan, misena ay uga faa'iideynayaan kor u qaadida kubadda cagta iyo weliba jimicsiga jidhiska. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, xildhibaanka, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo isuduwaha, mulkiilaha, saxaafadda, dhalinyarta halkan ku ciyaarayso dhan, dhammaantiin iyo bulshada reer Somalilandba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan u hambalyeynaynaa, aan u ducaynaynaa, aan u baarakeynaynaa reer Cali Gadhle dhulka iyo buqcadda qiimaha leh ee downtownkii ama suuqii dhexdiisii ku taalla, oo dadkeenu inta badan business una adeegsadaan, wax lagu kala ganacsanayo, ay ugu hureen inay noqoto meel bulshadiina wax badan ka taraysa oo ah meel sports center ah ay ka dhigeen. Saddex garoon oo isbarkan halkana hore aynu furnay iyo maantoo gymkii la furayo. Runtii maalgashiga aad samayseen waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ka dowlad ahaan waan idin taageeraynaa, waanu ku farxaynaa, waxaananu idinku dhiiran gelinaynaa ganacsatada reer Somaliland ee dadku Ilaahay waxsiiye ku dhiirigelinaya in wax meel bulshada wax ka taraysa iyaguna ay ka faa'iidayaan inay maalkooda geliyaan. Inta badan Somaliland ganacsiyada kala duwan xor bay ka dhigtay. Dastuurkeenu wuu xaaraantimeeyey monopolyga. Hadday tahay waxbarashadeena gaarka oo dowladdu iyo dadkeena ku faa'iideen, caafimaadka gaarka loo leeyahay oo bulshadeenu iyo dadkeena ku faa'iideen. Maantana waxaan soo gaadhnay heer garoomada iyo gymamka sports centerka gooni loo leeyahay ay dadkeenu faa'iidana ka helayaan, bulshadeena iyo dhalinyarteeniina ay dhiirigelin u tahay. Sportska kolley faa'iidadeeda waa ka warqabtaan oo isdhexgalka, inaynu si fiican u fikirno, inaynu iskaashanno wax badan iyo caafimaadkeena oo 50% ay ka qayb qaadanayso. Inta badan waxaad moodaa in de la cususlaaday, laakiin marka la helo facilitygan iyo waxyaabahan, dadku caafimaadkooda uu kor u kacayo, ay dhiirigelin noqonayso. Wasiir, annagu berigii aanu koraynay dee dalku waa bambanaanayo oo 91kii wixii ka dambeeyo jaga walba iyo meel kasta garoon bay noo ahayd oo meel walba way banaaneyd oo dowladdu lahayd. Laakiin iminka jiilkan kacay dee way naga nasiib daran yihiin, haddana way naga nasiib fiican yihiin oo annagu dirida iyo jaygaan ku ciyaari jiray, laakiin iminka iyagu garoomada feega yar la qaadayo ayay ku raaxaysanayaan. Waxaan rajayn doonaa inay garoomadaas soo saaraan dad badan oo magaca reer Somaliland meel fog gaadhsiiya, waayo magaca dowladaha, dowladba wax bay ku caantay. Brazilba dee dhaqaalaheedii waxeeda kumaynaan baranay, kubaddaynu ku baranay. Croatia iska yarna waxaynu ku baranay koobkii adduunka finalkay timid. Somaliland waxaan rajaynaynaa inaynu national teamkeenu yeelano, magaceena meel weyn la gaadhsiiyo, saasaan rajaynaynaa insha Allah. Gymkanna maanta insha Allah wuu barakoobi doonaa. Dee waxaa la rajaynayaa inaad qaybtii dumarkana aad samaysaan oo Ayadaan kala saarin oo iyaga laftooda dee jimicsiga iyo caafimaadka waa loo wada baahan yahay, dee inagoo ilaalina dhaqankeena iyo akhlaaqdeena. Intaasaan ku talina. Waxaan kusoo dhaweyn doonaayo inoo si fiican inoogu furi doono wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, saaxiibkay Boos, kusoo.
Magaciisana la yidhaha Maxamed Salaan Maxamed. Waxaan maanta farxad noo ah inaynu furno Caligadhle Gym. Horeyna wuxuu loogu furay oo wasiirku halkan ka furay stadiogaas oo dhalinyaro badani ka soo baxday, oon anagu ugu waaweyna maanta oo dhalinyaro cuslaatadaanu hayn oon lafteeda ku ciyaarno. Maantana gymkii bay maraysaa. Wasiirka maalgashiga goobjoog buu ka yahay, odayaashii meesha furay oo Cabdiraxmaan ka mid yahay, uu yahay odayga Caligadhleh. Waxaanu leenahay ku soo dhawow wasiir, farxaddan aad maanta ku furi doontaan insha Allah bilmaa kariim. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, arsaacad khayr qabana Allah ha uga furo halkaa, waan ugu ducaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta noo sharaf ah Caligadhle Stadium oo waxaan Hargeysa ku oolin ku dhex yaallaan, oo saddex garoon oo garoommada ugu waaweyn Hargeysa ay ka mid yihiin ay ku yaallaan, ayaannu maanta qaybtiisii labaad halkan laga furayaa, oo ah gymkii oo casriyaysan. Sida aad dhallinyarada ugu hiiliseen, sida aad odayaasha ugu hiiliseen, sidaa cid alla ciddii doonaysa in ay jimicsato aa ugu hiiliseen, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabada soo afmeeray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, oo wax lagu faano ku tilmaamay xarunta Caligadhle Sport Center, oo uu sheegay inay hiil u tahay ciyaaraha kubadda cagta, islamarkaasna ammaan uu ugu soo jeediyey qaybtan cusub ee gymta ee ay soo kordhiyeen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Lahaayeen Caligadhan waxaanu leenahay dee malaa Hargeysa waa imika waa kaa dhowdhowdahay, Burco hadhay iyo inaad xagga usii fidaan. Weli waddankeenu wuxuu ku soo fidaya iyo Boorame iyo weliba caasimadduba aada u koraysaa, laakiin inaa xabad xabad geysaan ama gymgymka oo kale ama xuun horta bal sii geysaan gobollada kalena waa very important. Aad iyo aad baan usoo dhaweyna wax allo wixii private oo maalgashi u qabtaa ay ku dhiirigeliyaan inamadeena iyo dhallinyaradeena iyo ciyaaraheenna. Waxaan kaloo halkan idinku bishaaraynaysaa bishan gudaheeda kolley tababarayaal caalamiya baa inoo imanaya, qaar FA Cupkaynu soo siiyeen, qaar Norway ka imanaya. Waynu filaynaa haddii la yidhaahdo kuwaa laftooda inta yaray joogaan in laga sii faa'iidaysto oo looga sii faa'iidaysto bal xagga garsoorka iyo meelaha aynu ka yara lidiidano waa very important. Iyagu si volunteer ay inoogu iman doonaan haddii la yidhahdo insha Allah. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa inamada yar ee dhallinyarada ee ku fikiray, iyaguna dee Ilaahay uu ka siiyey baan u malaynayaa wixii ay geliyeen kumay khasaarin. Ummadda kale lafteeda inay u sheegaan inay halkan noo tahay business kuwa laga faa'iida ka mid ah oo weliba uga sii wanaagsan oo intaasoo qof caafimaadkooda iyo akhlaaqdooda iyo wax ka qabanaysa oo aad iyo aad mujtamaca u dhisaysa. Aad baa wada salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadibna wasiir Boos Mire ayaa xadhigga si toosa uga jaray gymtan casriga ah ee ka kooban qaybta ragga iyo qaybta haweenka. Caligadhle Sport Center ayaa hore u ahayd goobo lagu ciyaaro kubadda oo ay ka faa'iidaystaan waayeelka cuslaaday iyo weliba dhalinyarta haatan ku ciyaarta kubadda cagta. Ha yeeshee waxaa hadda lagu soo kordhiyey mid ka mida gymamka ugu casrisan waqti xaadirkan guud ahaanba jamhuuriyaddani Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.